Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxa aynu soo qaadanaynaa qeybtii saddexaad, inagoo kusoo gunaanadi doonaa qeybta afraad oo iyaduna aynu kaga taaban doono qeybo kala duwan oo arrimahan guud ee ganacsatada iyo guud ahaan markaad eegto shirkadaha waaweyn iyo sida ay markaasi hababka ay u dhaqmayaan ay yihiin qaar markaa u baahan in nidaamkoodii iyo sharciyadoodii iyo hawshoodii dee dib loo eego, oo aynu ka doonayno bal inaynu dadka fahamsiino. Muwaadin kastana waxaynu jecelnahay oo aynu ugu baahinaynaa ama aan xoogga u saaraynaa waxyaabaha inta badan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland aanay yani tooshka ugu qaban yani bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay noqonayso in ay dadka wax badan oo iftiimiyaan oo looga faa'iideeyo bulshada waxyaabaha kala duwan ee run ahaantii horumarkooda iyo guud ahaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, ay kow ka tahay in sharciyadda iyo nidaamku uu yahay waxaa qof kasta oo Somalilander ah horumarkiisa iyo geedi socodka dalkiisa iyo xuquuqdiisaba dhisaya, laakiin aanay ku xidhnayn haybhaybta iyo qabyaaladda iyo goonigooni qaybinta, taasoo ay kaga faa'iidaysanayaan cid kasta oo u haad hesha, ama shirkad ha noqoto ama ganacsado ha noqoto ama xukuumad aan nidaamka sharci ee dalka yaalla aan dabaqayn ha noqoto. Waxay noqonaysaa qof kasta markaa inuu garto guud ahaan waxyaabaha markaasi sharcigu uu wax ka tarayo iyo waxa uu markaasi awood ahaan qaybihii kala duwanaa ee u dhexeeyey marka laga eego mas-uuliyadda meesha qaanuunka uu ka jiro, ayaynu odhan karnaa dowlad baa ka jirta. Ay noqonayso in dowladaha iyo institutionadii qaybaha kala duwan ee ay u qaybsantaa in mid waliba ay ku shaqaysay sharciga, qofkuna uu garto waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa uu xaq u leeyahay. Bal qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa guud ahaan arrimaha aynu ka soo warannay oo noqonaya qaarkood dee ictiraafka aynu doonayno inay qayb ka yihiin, oo marka aynu ka hadlayno dal marka uu leeyahay sumadda dalahaaneed ee lagu soo galo ama telefoonkiisa uu noqonayo ee ah sida Kenya oo kale ee naga dhexeeya dalkii laysku oran jiray Soomaaliya ee noqonaya 00252, ee deedna loo sameeyey extensionka 6563, iyo sidaasoo kale ay gobolada iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliyana ay u kala leeyihiin, laakiin ay isu wada furan yihiin oo shirkadaha labada qaybood ee waaweyn aynu soo qaadan ay yihiin qaar ka wada howlgala guud ahaan dalkaasi laysku oran jiray Soomaaliya, laakiin qaybo kala duwan iyo magacyo kala duwan iyagoo isla kambani keliya kaga howlgala guud ahaan, hadday xawaalo tahay iyo hadday tahay isgaarsiin iyo hadday tahay internetba. Aynu haddaba kusoo noqono bal waxyaabaha kale ee inoogu harsan marka aynu isweydiinayno qaybahii aynu ka soo hadalnay, oo ay noqonayso ruqsadda maxaa loo siiyey, ama shirkad kasta marka ay ruqsadda qaadato wixii ay ku qaadatay waxaan ahayn inay dabaqdaa meesha kuma jiro. Markaynu soo qaadanayno warbaahinta aynu leenahay waxay ka qayb qaadataa ama ay ka qayb qaataan inay baahiyaan warar markaasi yani ay baahin lahaayeen ama ay ka shaqaysan lahaayeen bulshada markaasi u qaabilsan warfaafinta ama miidiyaha ama mass mediaha ugu jirta, ama kuwa dowliga ha noqdo ama kuwa private ha noqdo, ee noqon lahayd inay kaalintooda qaataan, in ay iyadoo ruqsadii aanay haysan ay halkaasi gabtay Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqonaysa inay kula xisaabtanto. Dhinaca markaynu soo qaadano qaybaha kale ee aynu kaga hadlayno iyaguna howlihii loo baahnaa inay iyagoo liisan haysan u qaateen, waxaa ka mid ah ruqsadaha markaasi aanay haysan tan aynu markaa iyadana kusoo qaadanayno fariimaha caafimaadka, oo ay noqonayso guud ahaan marka laga hadlayo dhakhtarka brifatka ah ee yimi iyo qaybaha marka aynu kaga hadlayno siduu u yimi iyo wuxuu qabanayo, baahintiisa ay soo baahinayso oo ay sheegayso xilliga uu joogayo iyo dhakhtarkaasi cidda uu dhashay, inay tahay ciddii qaabayn lahayd ama mihnadayaasha caafimaad ama wasaaradda caafimaadku in iyaduna shaqadeedii qabsato. Markaynu ka hadlayno guud ahaan dhismaha iyo institutionka gaarka ah ee buildingka ay markaasi ku dhisayso ama ay shirkadahaasi waaweyn ay ku dhisayaan inay samaystaan kambaniyo dhisme oo aan ugu jirin ruqsadda ay haystaan, ay tahay iyaduna in wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeyntu ay noqonayso in iyaduna hawsheedii iyo qaabkii markaasi ruqsadaasi loo siiyey ay baalmarsan tahay ee ahaa isgaarsiinta oo keliya. Markaynu haddaba soo koobno iyadana dhinaca baananka, waxay noqonaysaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka mid yahay boardka iyo institutionada madaxa bannaan ee hay-adaha kuwa madaxa bannaan loo yaqaano ee kamid tahay hay-adda shaqaalaha iyo hay-adaasi yani baanka dhexe marka laga hadlayo isna board yeelanaya. Yani baanankii iyo qaabkoodii ay isugu xirmi lahayd ee dowladnimadu ay ka muuqan lahayd ee xawaaraha iyo aaminaadda dadku ay aamini lahaayeen inay hantidooda dhigtaan oo qayb weyn ka tari lahayd dhaqaalaha ay markaasi ku soo hoynayaan ee ay markaasi ku ilaalinayaan amni ahaan iyo dhan kastaba iyo damaanad ahaanba, halkii dowladdu ay ka dhiirigelin lahayd waxay noqotay inay iyagu dhiirigelinteedii iyo xayeysiiskeediiba ay iyagu yeeshaan iyagoon laga haynin. Sin horeba ugu soo sheegnay, damaanadtaasina waa qayb ka dhiman.
Bangiyada Somaliland iyo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo qaabka markaasi ruqsadda ay u qaateen isgaarsiintu. Marka aynu iyadana soo qaadanayno lacagaha kala duwan ee cadaanka ah ee ta Somaliland iyo ta doolarka ah iyo siday ugu xarooto ee loogu isticmaalo saadka labada dhinacba ama loogu isticmaalo iyo dahabka shirkadahaasi aynu ka hadlayno, ee mar baan ay noqonayso, mar xawaalad ay noqonayso, mar xawaaladiyo faasa oo noqonaysa dee sida Taaj oo kale ee ilbiriqsi marka lagaaga soo diro $10 ee hadduu jooga magaalada Hargeysa Australia uu kugu soo gaarayo, ay noqonayso wuxuu kaa maqan yahay daqiiqado. Marka lacagaha guud ee iyaguna ay soo galaan marka laga hadlayo xawaaladuhu ee dadka inta badan jaaliyadaha dibadda jooga ay dadkooda kusoo caawinayaan, marka la eego lacagahaasi oo noqonaya in dee wixii ay markaa dowladdu hanti ku lahayd ama cashuur ay ku lahayd ama lacagta marka la saarayo ee halkan qaybtii ay u taalay shirkadahaasi ay u baahdaan qaybaha kale ay ku leeyihiin meelaha ama Imaaraadka ama meelaha kasii fogba siday ugu qaadayaan, ay noqonayso cashuuraha guud ahaan bixidda iyo soo dejintaba inay ku leedahay iyo khidmadaha iyaguna ay ku leeyihiin dowlad ahaan oo noqonaya xuquuqdii loo baahnaa qaybaha kala duwan ee looga baahan yahay inay markaasi xukuumaddu hawsheedii iyo wixii ay markaasi ku lahayd yacni waajibaad ay ka gudato. Markaynu soo qaadano qaybahaasi aynu ku ogaanay ama aynu dee kusoo bandhigayno in hantidii oo dhami iyaga ay ku xarootay oo ay maamulayaan, beritole waxaa laga yaabaa markaaynu soo qaadno lacagta manida ah ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka bilaabmaysay 5ta shilin ilaa iyo 5,000 ay ugu dambeyso, maalinba qayb baa sii go-aysay oo imika waxaa ka maqan shantii shilin, 10kii shilin, 20kii shilin, 50kii shilin, shantii boqol oo iyaguna sii socda, kunka laftiisii oo isna qirqir kusii jira. Waxaa laga yaabaa in markaa shantii boqol oo qura la isticmaalo oo ay noqoto qaabka loo gudbinayaa ama inta lacag ee dee qofku qaadan karaa ay tahay kaash ahaan taa. Lacagahaas dhammaantood waxay imika ku xaroonayaan guud ahaan institutionada aynu sheegayno ee isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay, oo haddii aad gurigaaga ka soo qaado ood afar qof ku joogtaan, waxaa laga yaabaa afarta qofba inay moobila haystaan oo qofka ugu yaray uu ku shubto ilaa heerka ay gaarsiisay inaanay dadka waxba kaga tegin ama warbaahintani marka maxay isgaarsiintani ay dee gudbinayaan hawshooda sida ay ula macaamilayaan dadka. Waxa ugu yar ee aad ku shuban kartaa waa 1,200 oo shilin oo u dhiganta 12 senti oo markaasi xaggooda ay u isticmaalaan. Laakiin call ahaan intay kuu noqonayso ama internet ahaan intay kuu noqonayso dee inta badan ma xadidaan, waa intay kaaga dhammaato. Haddaba halkaa ugu hooseysa marka ay gaadheen, waxay gaadheen in qofka ugu hooseeya bulshada ee noqonaya cidda markaasi ugu yacni haynta yar xitaa in iyadu qabsan karto hawsheeda oo ay ku shuban karto inay markaasi isticmaasho si aan yacni waxba loogaga tegin. Haddaba maxaa kaga soo noqda cashuurta dowladdu ay ku leedahay prepaidka guud ahaan qeybaha kala duwan ee markaasi loogu talagalay dadku inay ku hadlaan, hadday tahay kuwan ay localka ka dhigeen iyo hadday tahay kuwan ay ku sheegeen inay isu furan yihiin ee prepaidka ah ee markaasi laynoogu sheegay in shirkaduhu hawshooda ay ku maamulayaan? Kuwa laftoodana waxa aynu arkaynaa in cashuurtii loogu talagalay markaad adigu lacagta ku shubanayso percentka ay ku leeyihiin waxa gacanta ugu haysa wasaaradda maaliyadda, yacni institutionadan soo sheegnay waaweyn ee dee maanta tanaaday oo iyagu qof kasta oo telefoonka markaa ku isticmaalaya hadalka, hadduu yahay ka bilaha ah iyo hadduu yahay ka prepaidka ah iyo hadduu yahay ka internetka ahba, ay tahay wixii ay ku shubtaan percentka boqolkiiba yacni kaga soo qaybay cashuurta dowladda ee uu ku waajibtay ee loogu talagalay inay markaasi yeelato, oo ay noqonayso dowladdu cashuurta ay ku leedahay dhowr qaybood oo noqonaysa qofkii markaasi isticmaalayay tii ku waajibtay waata adiga kaa go-aysa, tii maxay raasamaalka u ahayd ee hantida ahayd ee shirkaddu ay lahaydna waa ta cashuur mise sanad kasta. Ta kale ee ay markaasi ka faa'iido waxyaabahaasi internetka ama telefoonada ee qeybaha kala duwan iyaguna sii kala baxa shirkadahaasi ay ka faa'iidaanna waxa ay ku leedahay cashuur. Cashuurtaasi haddaba ma ka muuqataa markaad eegto qarankeenna oo ka mid ah meelaha ugu baahan ama yacni miisaaniyadiisu heerka ay ugu dhacdo iyo heerka ay marayaan yacni institutionadaasi aynu ka hadlayno ee gaarka loo leeyahay ee ganacsi ee isgaarsiinta oo keliya heerka ay gaadheen iyo horumarada ay sameeyeen? Iyadana meesha waxay ka muuqata in aanay hawshaasi sidii loogu talagalay yacni aan loo manage karin oo shuruucdii iyo maxaa yeelay daacadnimadii iyo dabagalkoodii iyo wixii lagu lahaa xitaa marka la eego xadidaadeeda oo noqonaysa intaas oo call intii kasoo xarootay xitaa aaladii lagu ogan lahaa inaanay xukuumaddu ilaa imika u diyaarsanayn ayaan filayaa, taasina ay keeni karto corruption. Waxaan soo qaadanaa haddaba qaybta ugu dambeysa, maadaama guud ahaan si guud aan idinku marnay oo ay tahay qof kasta oo muwaadin in sharciyadda Uu ku yuto oo ama uu ku dhago si uu u garto xuquuqda uu leeyahay iyo ta qarankiisu ku leeyahay iyo ta u dhaxaysa cid kastoo ay la macaamilayaan oo markaasi ganacsiga ama kambaniyada kala duwan ee qaarkood iminka aynu ka hadlayno ay kala yihiin. Haddaba xayndaabkii aynu uga baahnayn ama xukuumad loo dhisto ama cid kastoo siyaasiga ay ka hadasho inay dalka ku hogaamiso arrimahan aynu ka hadlayno ma soo qaadaan. Sabahay u soo qaadi waayeen waxa weeye dantooda ayaan ku jirin, oo beritoole waxa ay doonayaan in iyaguna ka danaystaan ee inay u daneeyaan dadka oo ay dowladnimo ku maamulaan sida dadyowga caalamku ay u nool yihiin ee mid waliba xayndaabkeedii iyo xariisinteedii ay ku xadidnayd ay ku maamulaan, oo noqonaysa in lagu dabagalo hawsheeda, waxay sharci u leedahayna lagu ilaaliyo, wuxuu muwaadinku sharci u leeyahay lagu ilaaliyo, waxay dowladdu xaq ugu leedahay kambaniyadaasi wadaniga ah ee korayana ay noqoto in iyadana waxeedii ay ka hesho. Haddaba markaaynu soo qaadano qaybta ugu dambeysa ee aynu ku soo qaadanayno guud ahaan barnaamijkeena saddexaad, inagoo kii afraadna gudageli doonaa oo qayb yaroo kooban isagana kasoo qaadan doona, waxaynu isweydiinaynaa hanaankaasi markaasi markaynu ka hadlayno wasaaradda maaliyadda, lacagta markaasi kaaga gooda ama internetka ama maxayada kushubashada oo aqal walba markaynu celcelis sameyno aynu kaba dhigi karno saddex mobil inay yaalaan, oo noqon karta in internetkii iyo hadalkiiba loo isticmaalayo. Waa marka celceliska guud aynu sameyno, waxay noqonaysaa in guud ahaan halkaasi aad ka dareemi karto dhaqaalaha kasoo baxa ee aan ka muuqan qaybaha kala duwan ee wasaaradda isgaarsiinta iyo miisaaniyadda heer maaliyadeed marka aynu ka hadlayno. Maxaa kale haddaba iyagana gacanta ugu jira ee ay leeyihiin qaybahan aynu soo sheegnay ee isgaarsiintu oo noqonaysa in aynaan weli taa? Waxaynu ognahay tower kasta oo aynu hore ugu sheegnay in tayadiisu ay liidato oo ay kaga duwan tahay tayii, yani xabad keliya oo tayadeedii wadato, lacagta ay inaga qaadaan ay u quuraan si aan yani dhibaatana uga soo gaadhin bulshada, wuxuuduna aanay noqon wax meel walba dee firqsan oo yaalla oo laakiin tayo aan lahayn inay markaasi yani u quuraan, maadaama ay ka baxeen baahidii waqtigii ay soo yagleeleen oo ay noqdeen maanta kambaniyo waaweyn inay markaa inoo sameeyaan wax xagga magaranaysa caafimaadka iyo amniga iyo isku xidhka guud hal keliya meel ka wada fuli kara, oo noqonaysa xabad tayo lahoo meeshii loo baahdaba ama dalka ama gobolada waaweyn magaalo madaxyadooda ay ka taagi karaan intay boqolaalka yacni radiationka inagu keenaya ay naga dul taagayaan. Waxaa kalenu haddaba eegaynaa maxay ku daraanay kale. Labadan shirkadood ee ugu waaweyni waxay ka qayb qaataan bixinta dabka lagu isticmaalo dalka Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan, waana shirkadda ugu ballaaran waa shirkadda markaasi loo yaqaano Sompower oo kasoo jeeda shirkadda la yidhaahdo Somtel ama Dahabshiil. Run ahaantii leyrhka qaybta ugu ballaaran caasimadda oo ay tahay meesha populationku ugu badan yahay cidda bixisa waxa weeyaan iyaga. Qof kasta oo markaasi Somalilandera oo leyrhkaasi ugu jiro, waxa weeyaan maadaama ay majoritygeedu haysato, waxa weeyaan cashuurtii dowladdana waxa u qaadaa shirkadaasi Sompower. Marka xitaa dowladdu may sameynin inta guri ee guud ahaan ama suuqyada qaybaha ay lacagta ka qaadaan ee iyaguna sida gaarka ay ula macaamilaan. Waxaa soo raacda markaa shirkadaasi iyaguna Telesom iyo qaybo kale oo markaasi iyaguna aada u kooban, oo run ahaantii labada institution aynu ka hadlayno ee ganacsi ee maxaa isgaarsiineed oo iyaguna ruqsadda yacni xagga korontadana aan haysan, oo wasaaraddii tamartuna ay jirto, komishinkii tamartuna ay jirto, oo iyaguna hawshoodii aynu uga baahnayn ee ay ahayd inay nooga dhexeeyaan oo ay naga control, oo aynu ka mid nahay dadka ugu yacni qiimaha sarreeya marka la eego dalalka korontada isticmaala, inkastoo aynu si joogtaa u helno oo aynu ku isticmaalo shidaal cad oo iyagu ay keenaan oo yacni kamiyadiisu ay ku kacayso wax aada u fara badan oo innagana culays inagu ah ciddii markaasi hawshooda wax ka qaban lahayd ee xitaa birahooda iyo xadhkahooda iyo in ay kordhiyaan automatic ahaan yacni amnigiisa la ilaaliyo oo ay noqoto in ay yacni waxyaabaha xeerarku ay dhigayaan iyagana la dabaqo, oo aynu iyadana kalaanahay ciddii markaa bulshada u baahan leyrhka iyo shirkadii bixinaysay ciddii u dhaxan lahayd oo xukuumadda, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay golayaasha deegaanka iyo guud ahaan qaybaha security lightka ee loogu talagalay in dhammaantood ay ka muuqdaan meelaha saaracyada ah iyo xaafadaha dhexdooda, sidii ay shirkadahani qaybtooda uga qaadan lahaayeen in yacni dhinaca security-ga iyo ammaanka kor loogu qaado, inay dhulkaasi ay noqdaan meelo mugdiyahoo laysu galo. Laakiin xilka wuxuu saaran yahay golayaasha deegaanka oo noqonaya.
Inay markaasi ku amraan meel kasta oo xaafadaha dhexdooda ah in ay lineskii ama security lineskii ama xaafadaha hortooda guryaha ka dhisan ay ku markaasi xidhaan, oo ay noqoto tu aan loogu darin lacagta oo ay shirkadu leedahay oo xaq loogu leeyahay inay iyaduna qaybteeda ka qaadato ammaanka. Inkastoo ay sheegaan inay masaajidada iyo qaybaha lamidka iyagu bilaash ku bixiyaan, iyo guud ahaan xarumaha markaasi ciidamada booliska iyo xarumaha dowladdu ay leedahay ama hawsheeda ay ku maamulato, oo iyaguna meelaha ay markaasi mariyaan ama xadhkoodu ay ka agdhow yihiin ay ugu geliyaan bilaash. Laakiin taasi waxaynu ka doonaynaa wixii kale xaqa loogu lahaa ee maadaamaad cashuur bixiyo tahay, dhinacii xitaa gaarka ahaa wixii markaa saacadaadu ay qortana gaar lagugu lahaa, wixii cashuurahee dowladdu ku waajibtayna ay la socoto, yacni qoraalkaa ka soo baxaya bishiiba intaad isticmaashay ee korontaa in iyaduna percentkeedii ku raacsan tahay, oo ay noqonayso kolba saad u isticmaasho in boqolkiiba ay ku leedahay dowladdu. Laakiin iyana qaabkii ay wasaaradda maaliyaddu ugu xaroon lahayd iyo sida ay tahay waxyaabaha aynu u doonayno xuquuqda qofku inuu barto ee aanu ku mashquulin waxaan loo yaqaano xisbiyada, ee ah wixii aynu ka doonaynay berri toole ama kuwa ururadii inay noo soo bandhigaan in barnaamijyada ay wax ka tarayaan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku caawinayaan inay tahay hawshii ay bulshadu u baahnayd, oo berri toole haddii ay doorashada ku guulaysan ay ka daboolayaan. Laakiin waxaynu ognahay inay yihiin qaar isku haysta haybhayb iyo dadka inay ku kala qaybiyey, xuquuqdoodiina dadka ay ku garan waayeen, dalka inuu sharci jiro iyo inaanu oolina ilaa iyo maanta aanay kala sixi karin bulshada 90% markaad eegto. Oo haddii la yidhaahdo xeerarka dalka yacni maanta u yaalla ee xuquuqdaada qaybo badan ama door weyn kule ka ciyaaraya, maxaad markaa ka og tahay, maxaa ansaxay, maxaa markaa ku khuseeya, maxaad adigu xaq u leedahay, maxaa se xaq lagugu leeyahay, ay noqotay in hayb hayb aynu isugu haysano qaybaha kala duwan ee markaasi baraha bulshada loo yaqaano, oo noqonaysa in gabadha la isugu soo fadhiisto, oo ay tahay meelaha ugu xun ee inta badan bulshadii yacni kala irdhiisay, taasoo ay siyaasiyiinta wakhtigan ama sabankan ee dalkeenna iyo kuwa ku soo socda ee markaasi iyaguna doonaya inay berritoola bedelaan kuwa talada haya ay noqdeen qaar heerkaa geyeysiiyey in markaasi ay ku lunto xuquuqihii kala duwanaa ee bulshadu ay u baahnayd in iyaga timaha la isugu xidho, taasoo weli bulshadu aanay dhaadin. Laakiin bulshada waxaynu ka doonaynaa inay arrinkaasi horumar ka sameeyaan, oo qof waliba hayb uu yahay, cid buu ku abtirsada, laakiin xuquuqdiisa muwaadinimo gobolka iyo degmada iyo qaybta uu kaga nool yahay dalka, wixii institutionada markaa dhammaystiran ee xeerdejintu ka soo baxay ay noqdaan in loo dabaqo qayb kasta oo markaasi aasaasiya oo arrimaha bulshada iyo qaybta dowladda dhexe ay ku leeyihiin iyo qaybta looga doonayo dowladda dhexe, kambaniyadaasi ganacsiga iyo kuwa wax soo dejiyaba nooc kastoo ay keenayaan inay kaga xayndaabnaadaan, ama ay noqoto in waajibkii lagu lahaa iyo xuduudkoodii iyo ruqsadda wixii ay ku qaateen in loo xadeeyo, oo aanay noqon in liisankoodu noqdo iyagoo maxay haday isgaarsiina inay haddana meel walba soo galaan, oo aynu soo gaadhnay ilaa xitaa ribada ama lacagta la amaahinayo dadka suuqyada, oo ay noqonayso in beritoole dhibaatada ay ku keeni karto inta badan ay yihiin ciddii markaa lacagtii ku gubatay ama hantidii ku gubatay suuqaasi uu ahayn lacagihii lagu maalgeliyey ay labadaasi shirkadadii ugu waaweyn ee ganacsi ay ku lahaayeen ama ay dee sii maalgeliyeen. Guud ahaan suuqyada yaryar ee iyaguna maanta ka jira qaybahooda kale ee kala duwan ee iyaguna iibiya maacunka, dharka iyo kabaha noocyo kasta ee xaafadaha ku kala yaala, iyaguna sidaasoo kale haweenka ku shaqaysta ee run ahaantii dee marka la eego, maadaama shaqooyinkii dhammaantood ay shirkadihii la wareegeen, hadday tahay dhisme, hadday tahay gaadhi, hadday tahay sarif, hadday tahay maxaayaday biribeerkii, hadday tahay maxaayaday isku bedelkii, hadday tahay baankii, yacni waxay dhaafeenba ma jirto, oo noqonaysa ilaa iyo dhismihii gaadhigii, wiishkii, oo injineerkii oo keliya halkii 200 oo qof ay sabadda ka shubi lahaayeen, gaadhigii shubayey iyo wiishkii afuufayey intiiba ay la yimaadeen. Aakhirkiina ay sameeyeen in ayagoo dhulka dadka dibadda jooga inta ay aaminaan, maadaama ay yihiin qaar dee gaadhay xilligii kambanimada ay isu dhigi lahaayeen oo hanti badan oo lagu tuhmayo darteed yacni lagu aaminayo, ay noqonayso in dhismayaasha iyagana gacanta loo geliyo, halkaas oo ay dad badanina ku shaqo beeleen. Run ahaantiina ay noqonayso qaybihii markaa shuruucdaasi marka ay liisanada ay bixinayso xukuumaddu, liisan kastoo ay bixisay ay ku xadido xuduudkiisa, ee aanay noqon liisankaasi mid meel walba ka howlgala. Marka ay institutionada aynu ka hadlayno ee aynu soo qaadanayna ay isticmaalayaan arrinkaasi, ay hay-adihii u qaabilsanaa ay yihiin qaar ka howlgelaya oo kula xisaabtamaya ruqsadan miyaad haysataa. Dhinaca waxbarashadoo kale waynu soo qaadanay, oo barnaamijyada ay tabinayaan ama ay yacni inta badan kasoo baahiyaan ama moobilada kusoo dhaca iyo qaybaha xitaa wararka, xitaa marka laga hadlayo bulshada qaar daayarta yani khuseeya ciyaaraha qaybahooda kala duwan, inta markaasi ay kaga hadlaan ee ay soo gudbiyaan dhammaantood waxaa gacanta ay u gashay qaybaha institutionadaasi oo aan markaasi liisankoodu hayn, waxaana gabay hay-adihii u qaabilsanaa ee qaranka.
Kuwaasoo aynu ognahay inay ku mashquulsan yihiin qaybaha kala duwan ee siyaasadda, oo mucaaridkuna uu yahay qaar la garaada kuwa markaasi maamulka iyo talada inoo haya, oo iyaguna inta badan gabarsigu soo fadhiista hebel wuxuu yidhi iyo hebel baa caynkaa u jawaabay iyo reer hebel baa waxaa ka hadlay. Taasina ay noqonayso aanan dhaqay. La soco qaybta afraad.